Cala aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Khudbada maanta mowduuceedu wuxuu ku saabsanaa dariiqu najaah, qofku dariiqa uu naar uga badbaadi karo, Ilaahay raalli ahaashihiisa ku gaari karo, jannada Ilaahay uu ku geli karo. Asbaabtaas ayay ku saabsaneed. Ilaahay asmaa'diisa wan wanaagsan waxaa ka mida Alkariim, Almannaan, Alraxiim. Waa Alle naxariis badan, waa Alle karam iyo catiyo iyo deeqsinimo badan, waa Alle addoommadiisa u roon. Karamkaas iyo maniga Allah uu addoommada u galay waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah inuu soo diray Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo u soo diray maalintaas nabiga la soo saaray wax alla wixii ka dambeeyey ilaa qiyaami saaca dadka imaanaya ee jinni iyo insi in uu baro dariiqii ay naarta uga badbaadi lahaayeen. Ilahay wuxuu lehy subxaana wa tacaala: laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ilaahay addoommadiisa waa u naxariistay, wuxuu u galay mani iyo wax aan la koobi karin oo nicmo ah markuu soo saaray Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ah mid isaga iyaga ku jinsiya, ku hadlaaya luqadii ay ku hadli jireen Carabtu, ay fahmayaan nasabkiisa iyo luqadiisa iyo runtiisa ay yaqaaniin. Ilaahay nabiga noocaas soo diray. Muxuu la soo diray? Wuxuu la soo diray inuu baro kitaabka iyo sunnada kuna tarbiyeeyo. Kitaabka Qur'aanka kariimka ah lafdigiisa iyo macnihiisa inuu baro, sunnadana lafdigeeda iyo macnaheeda uu baro, markaa ka bacdina uu ku tarbiyeeyo oo uu ficilkooda siday u waafajin lahaayeen xaqa uu baro. Sidaas ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la soo diray. Qof alla qofkii dariiqaas marka nabigu sala allahu alay wasalam ummadda uu baray qaada, Ilaahay wuxuu ku leeyahay raalli ahaasho iyo janno. Saas darteeda nabigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Dhammaan ummaddaydoo dhan waxay gelayaan jannada, qof asagu iska diida mooye. Markaasaa nabiga la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: qofka janno diidaaya waa kuma? Qiila: waman ya'ba yaa rasuula Allah? Markaasuu nabigu ku jawaabay sala allahu calayh wasalam: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Markii nabiga Ilaahay la soo diray intaas, asagu muxuu sameeyey? Seebuu u gutay risaaladii loo soo dhiibay? Nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu siiyey awood iyo wax ugu kaalmeeya xaqaas inuu dadka gaarsiiyo, fasaaxo xaddhaafa, jawaamiculkelim, cibaaro yar intuu cabbiro inuu macno aad u fara badan ku bayaaniyo. Wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam juhdi ku baxshay habeen iyo maalin, waqti kasta inuu dadka xaqa u bayaaniyo oo u caddeeyo, oo uu ilaa Rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacaala uu nabiga ku yidhi: lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Saaad uga murgayso, ugu dadaalayso inay ku rumay diideen, murugta aad ka murdaydo darteed inaad naftaada halaagtaad qarka u saaranta. Aaduu ugu dadaalay nabigu sala allahu calayh wasalam, amhilo iyo tusaalayaal kala duwan, asluubyo kala beddelan uu ku cabbiray sidii xaqa uu dadka ugu bayaanin lahaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa markii dambe uu dhulka ku sawiray. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud, nabiga sala allahu calayh wasalam dhulka wuxuu ku jeexay khata lana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama biyadihi khatan, dhulkuu ku sawiray. Markaasuu wuxuu yidhi: haada sabiilullah, waa waddadii Ilaahay, middaani waa waddo toosan oon qallooc oqoon, waa waddo jannada tagta, kan qaada. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Mascuud, markaas kabacdi haddana nabigu wuxuu sawiray xagga midigta xariiqtimo u baxa iyo kuwo kaloo dhinaca bidixda aadaya. Wuxuu yidhi: kuwaan waa waddooyin yaryar, mid walbana shaydaana taagan oo dadka ugu yeedhaya, oo wuxuu leeyahay: kaalaya, waa kana jannadii, waa tana dariiqii saxda ahaa. Dariiqan toosan inaad la gudubto ood janno aaduu kaala dagaalamaya. Midkaan Qalloocan inuu kugu soo leexiyo uu isku dayaya. Markii nabigu sidaa u sawiray ka gadaal sala Allahu calayh wasalam, wuxuu akhriyey qowla Allahi tacaala: Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Si walba ayaa nabigu u tusaaleeyey oo nabigu ugu caddeeyey dadka dariiq. Markuu u caddeeyey, maalintii dadkii ugu badnaa nabigu uu la hadlay waxay ahayd markii xajatulwadaac inta lagu dhex jiray nabigu uu la hadlaayay dadkii soo xajiyey oo lagu qiyaasay dad 124,000 kor u dhaafay. Dadkaas nabigu uu u khudbeeyey sal Allahu alay wasalam, muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi oo khudbadiisa ka mid ahaa: taraktukum cala albaydaa layluha ka nahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam: waxaan idinkaga tegay wadda cad. Waa bayaaniyey xaqii Ilaahay ila soo diray subxaanahu wa tacaala. Habeen iyo maalin qof arki weynaya xaqaas ma jiro, qofaan rabin asagu mooye. Caddaanta habeenka iyo maalinta waa isla mid, isku siyuu u cadiya. Qof ka leexdaa waa un qof Ilaahay halaag ugu talagalaya, qof kale ka leexan maa. Qof haaliga oo nasiib darra ku dhacday unbaa ka leexda waddada. Waddadaan raaca, waddadaasaan idinkaga tegi. Waa dardaarmay nabigu sala Allahu calayhi wasalam in badan intii uu noolaa, oo wuxuu ka dardaarmay kitaabka iyo sunnada in lagu dhago oon qofku uusan lumaynin. Saxaabadii iyo dadkii wakhtigii nabiga Ilaahay uu soo saaray joogay waxay dareensanaayeen waxa ka horeeyo oo mustaqbalka khatartiisa si dhaba ayay u dareensanaayeen. Inta u yimaadaan nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayay weydii jireen: rasuul Allow, maxaa naar looga badbaadaa, maxaa janno lagu galaa? Waxaa ka mid ahaa dadkii u yimid nabiga sala Allahu alayh wasalam Mucaad ibnu Jabal. Rasuulka Allow, ii sheeg camal yudkhilunii aljanna wa yubaacidunii can innaar, ayuu ku yidhi. Rasuul Allow, ii sheeg camal jannadana igeliya, naartana iga dheereeya. Markaasaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waxaad weydiisay arrin weyn, laqad sa'alta can cadiim, waa arrin weyn, muhiimaddiisu waa weyn tahay iyo qaayada lagu rabo jannaa lagu rabaa iyo raalli ahashaha Ilaahay. Naftu inay samaysana waa ku adag tahayo waa cadiim, waa shay cadiim ahoo weyn, laakiin ma ahan waxaan la awoodin. Wa innahu layasiirun calaa man yasarahu Allahu calayh. Qofkii Ilaahay u fududeeyo, Ilaahay waafajiyo, qalbigiisa hanuuniyo, waa u fududya. Sababta waxaa lagaa rabaa waa iimaan iyo camal saalixa, oo weliba camal saalixood awooddo wey. Markaasaa nabigu u sheegay sala Allahu calayh wasalam arkaantii islaamku u sharaxay. Wuxuu u sheegay haddana fadaa'isha iyo ajarka ziyaadada meelaha laga kasbado. Waxaa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuul Allow, qul lii fi lislaami qawlan laa as'alu canhu axadan hayrak. Rasuul Allow, ii sheeg kelimad diinta islaamka ku saabsan oo qof kaa dambeeya aanan weydiinin. Wuxuu yidhi Ibnu Daqiiq Alciid: waxaa loola jeedaa kalaam jaamicahoon ka tegaynin usuushii islaamka wax ka mida, haddana waadix ahoo iska cad, oo intaan qof u tago nabigu muxuu ula jeeday kelimaddan markuu dhahayay aanan u baahan, isku darsaday inuu soo aruurinayo macaanidii islaamka iyo inuu cad yahay oo istifsaar uuna iiga baahanay. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hadalkii sidaa u weynaa wuxuu ku soo aruuriyey wax sadar barkiis ka yar, oo wuxuu ku yidhi: yaa qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad dhahdaa Ilaahayaan rumeeyey, qalbigaaga Ilaahay u hoggaami subxaanahu wa tacaala, towxiid ha lagaa helo, shirkiga beri ka noqo. Marka horeeto horta qalbigaagu ha toos, markaa kabacdina uma istaqim, ku toosna waddada, waddada toosan qaad. Waddada toosani waa midee? Waa midda aan Ilaahay weydiisano markaan salaadda ku jirto: ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu toosi waddada toosnaanshaha badan oo waddo kaloo xaqahoo toosani aysan jirin, oo ay qaadeen dadkii aad u nicmayday min alnabiyiin waalsidiiqiin waashuhadaa'i wasaalixiin. Waddadii ay dadkaasu qaadeenoo toosneed Ilaahu nagu hanuuni, waddadaas ku toosnow. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabbaas, marka ay soo degtay aayadda fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka, kuma soo degin Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aayad uga culus nabiga sala Allahu alayh wasalam. Qur'aankao dhan marka laysu geeyo aayad uga culus, sababtoo ah toosnow, waxaadna u toosnaataa sidii Ilaahay ku amray.
Waa mas-uuliyad aad u weyn wey. Aayadda ugu culusoo kusoo degtay aheeduu leeyahay Qur'aanka Kariimka ah Cabdullahi ibnu Cabbaas radia Allahu canhu wa ardaa. Qofka waxaa laga rabaa waa inuu toosnaado. Toosnaanshaha macnaheedu wuxuu yahay istiqaamatu alqalbi cala altawxiid wa istiqaamatu aljawaarixi cala altaacaat, in qalbigiisuna tawxiidka ku toosan yahay, shirkiga uu iska ilaaliyo, munaafiqnimada iska ilaaliyo, xiqdiiyo xumaanta, waxyaalaha cudurka qalbiga talfiya, nacaybka islaamka iyo ehelkiisa, wax alla wixii qalbiga wax u dhibo talfiya inuu iska ilaaliyo, ee uu ku toosnaado tawxiidka iyo sunnada, xibnihiisana uu ku toosnaado acmaasha saalixa. Acmaasha saalixaahu waa fara badan yihiin, laakiin inta haddii qofku uu sameeyo naarna uu ka badbaado, jannana uu ku galo, wax yar waa. Waxaa u yimid nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin saxaabiya oo Annucmaan ibni Qawqal la yidhaah. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, ka warran haddii aan tukado salaadaha faradkaa, bisha Ramadaan aan soomo, wax alla wixii Ilaahay iga xarrimay aan iska xarrimo, wixii Ilaahay ii xalaaleeyey aan xalaalisto, jannada ma gelaya?" Culummada xadiidka sharaxda waxay yidhaahdeen jannada ma gelaya waxaa loola jeedaa anoon cadaabi isoo taaban oo naar ka badbaaday jannada ma gelaya. Markaasaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam," haahuu ku yidhi nabigu. Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ku daray intaas: "Walam azid calaa dalika shay-an," intaas haddaanan wax yar ku darin jannada ma gelaya. Nabiguna wuxuu ku yidhi: "Haa, waad gelaysaa." Marka sidaa darteed addoommada Ilaahay ee Nabi Moxamed sala Allahu calayh wasalam rumeeyo raacay ee mu'miniinta ah saddex darajay u qaybsamaan. Darajaadkaasna waxaa tilmaamay aayadda Suuratu Faatir, Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala: "Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsih wa minhum muqtasid wa minhum saabiqun bilkhayraati biidni illah." Qofka gaabiska ah oo daalimun linafsihi Qur'aanku ku tilmaamay, culimmadu waxay yidhahdeen waa qof Alle qalbiga ka rumaysan, xibnahana ka ateeca, laakiin ama macaasidiiyuu marmar ku dhacaa ama wixii Alle ku waajibiyuu qayb ka taga. Qofkaas daalim linafsiha la yidhaha, waana muslim. Darajada ku soo xigta waa muqtasid, waa qof dhexdhexaada, wuxuu la yimaadaa waajibaadka, wuxuuna ka fogaadaa xaaraamta, laakiin sunanta lama yimaado. Qofka ka sarreeya kaas maxaa la yidhaha? Saabiqun bilkhayraat, waa qof waajibaadka la yimaada, muxaramaadka ka dheeraada, sunantana Ilaahay ugu dhowaada. Culummadu waxay yidhahdaan marka la yidhaha awliyaa'ullah, Ilaahay awliyadiisa, labada koraa soo gasha, labada kore saabiqa iyo muqtasidkaa soo gala. Marka sidaas loo itlaaqo nuuc wilaaya waa leeyahay daalimku, laakiin awliyaa'ullahi waxaa soo gala waa labada kore marka la idlaaqo. Waxayna ka qaateen xadiisulqudsigii nabigu uu Ilaahay ka wariyey subxaanahu wa tacaala, oo uu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa taqaraba ilaya cabdii biaxaba mima iftaradtu calayh wamaa zaala cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil." Labada darajuu sheegay. Qofka wax Ilaahay ugu dhowaado faradkaa Ilaahay ugu jecel yahay, sunantana Ilaahay waa loogu dhowaadaa ilaa marka dambe qofku uu gaaro heer Ilaahay addoonkan uu jeclaado. Awliyaa ullahi yaa la yidhaha labadaas darajo. Qofka marka lasoo khulaaseeyo, waxa laga rabaa waa inuu alsiraatu almustaqiim oo nabigu tilmaanta nuucaasa ka bixiyey inuu qaadaa laga rabaa. Waxa laga rabo ficilkaahu waa alistiqaama. Waddada uu qaadayana waxaa la yidhahdaa alsiraatu almustaqiim. Dariiqa lagu qaadaya waa saddex tilaabo. Saddex shay haddaad isku darto, qofkaasi rajo badanuu qabaa Ilaahay agtiisa. Xaqa waajibaadka waa inaad barato, oo qofku diin uusa oqoon Ilaahay kuma caabudi karee, inuu xaqa barto. Marka labaadna wixii uu bartay inuu dabaqo oo ku cibaadaysto oo uu fuliyo. Dariiqa saddexaadna Ilaahay gacnaha u taagto, Ilaahay inuu xusnulkhaatimo siiyo, istiqaamo Ilaahay ku irsaaqo, xaqa Ilaahay u iftiimiyo, naarta Alla ka badbaadiyo. Waa midaan Ilaahay ka baryayno, ihdina asiraata almustaqiim. Waa midii Xudayfat bn Alyamaan uu yidhi: waxaa la gaari doonaa zaman uusa badbaadaynin ilaa qof Ilaahay barya, una barya sida qof biyo ku dhacay qaabku Ilaahay u baryo. Qofka biyaha ku dhacay qalbigiisu ma dhici karta wax kale inuu ku mashquulee, cidda uu isleeyahay amay ku badbaadidaa su u dhawaaqdaa. Afkana iskuma daro, ducada ma kala joojiyo ilaa biyahaasu ay talfiyaan. Marka dambe qof ducadana wada, qalbigoo jooga Ilaahay ku barya, qofkaasaa samata baxa. Waxaa lalka rabaa marka waxay tahay xaqa inaan baranno. Jahli Ilahay inta lagu caabudo laguma badbaado. Markaan barannana inaan ku toosnaanno ee aanaan noqon waa ogaadaye ka dhaqaaji, sheeko maanta meesha inta lagu sheekaystay lagu kala tegay aysan naga noqon.
Ilaahay baryihiisana aan ku dhegno. Intaas haddaan samayno, rajo badan aan qabnaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa inuu xaqa noo iftiimayo, naguna irsaaqo inaan raacno, cadaabkiisa uu naga badbaadiyo, dariiqa macaasidana adduunka ilahay uu naga xifdiyo, xusnu lkhaatimana ilahayna siiyo. Wsali allahuma wslim cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.